Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marwa Shukur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, marwada koowaad, wasiirada, golayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha, bahweynta haweenka, barsaabkiiyo meerka oo labadoodu si gaara runtii aan ugu mahad celinayo, aada iyo aad baan idiin wada salaamaya. Marti sharafta kale ee halkan isugu timi iyo marti sharafta kale iyo bahda miidiyaba aad baan u wada salaamaya. Waxaa xusud mudan, madaxweyne, maalintii runtii aad dekreetada noo soo saartay ee aada noogu soo saartay si ay dadka loo xakameeyo oo dhirta runtii loo badbaadiyo, dekreetadii aada noo soo saartay 2014-kii si weyn bay noo anfacday. Waxay nagu anfacday in aanu u yeedhno sharkadihii ka shaqaynayey inay badbaadiyaan runtii dhirta. Waxaanu ku heshiinay shirkadahaasi, Somgas ka mid tahay, Unigas ka mid tahay, iyo in allaaliya inta soo dejisha shooladaha yaryarba oo siid ka mid tahay dalka wada keena, waanu u wada yeedhnay. Waxaanu hayn saddex wasiir: wasiirka ganacsiga, aniga iyo wasiirka tamarta. Waanu saddexdeeduba waanu wada joognay, xafiiskaygaanu joognay. Waanu u yeedhnay, waxaanu dekeratadaasaa soo baxday, waa ku shaqaynaysaa. Marka ugu horeysa waa in la hesh aan la helaa oo dalku helaa tamar jaban oo affordable ah. Waa inaanay kala go-in tamartaasi. Wasaaradda maaliyaddu way ballan qaaday iyo baarlamankuba waxay ballan qaadeen in iyaga qudhoodu ay ka dhaafayaan wax allaaliyo wixii cashuura si ay dhirta loo badbaadiyo. Dikreetadaasi intay maanta tartay waynu arkaynaa. Halkaynu maanta taagannahay iyo halkaynu maalintii taagnayn waynu arkaynaa. Anagu waxaan usoo taagnayn, dee cidda garanaysaa garanaysee, 80 inay ahayd haantu oo Jabuuti laga keenayay, fooqa ilmo Faarax Joome hoostiisa inaanu ka doonan jiray. 80 bay haantu ahayd Jabuuti laga intii kari karaysay oo midhana ayaa soo iibsan karaysay, hay-adaha iyo midhmidh baa soo qaadanayay. Way ka soo dhacday, 45 bay timi. Way ka soo dhacday, 30 bay timi. Way ka soo dhacday, 25 bay timi, 20 bay timi. Maanta guul waxaynu ku taagannahay inay shirkadda Telesom ay maanta ay ku dhawaaqday iyo shirkadihii la midka ahaa 15 inay haanti noqonayso. Maanta inay 15 noqonayso waddanka oo dhan. Waxaa kale oo xusid mudan sadkii lagu iibinaya 135-ka, sadka isku xidhan ee 130-ka lagu iibinayay, inay iyaguna noqon doonaan 95, 95 inay kusoo dhici doonto. Waxay taasi ina tusaysaa maanta inay gaadhi karto oo ay halkaa kasii hoos mari karto. Markuu betroolku sii jababa, uu xoog usii jababa, inay hoos usii maaragtay usii socon doonto. Ganacsiyada qaar, hudheelada oo kale, maaragtay waxa faraha badan isticmaalaya, dhuxusha badan isticmaalaya, xaabada badan isticmaalaya, si gaara ayaa iyaga runtii loola macaamili doonaa. Waayo iyagu maalintii waxay isticmaalayaan intaasoo jawaano dhuxula iyo intaasoo gadbado, intaasoo maaragtay baabuur ayay iyaguna wiiggii isticmaalayaan oo xaabaa. Waxa weeyaan hudheelada 13, anaa ka tego, waa 13. Hudheeladu waxay iyaga qudhoodu ku iibsanayaan haantii $13. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu hudheelka qudhiisu gadbadiiba ay ka jaban tahay dhuxusha ahayd, waayo 100,000 dee hoos bay uga maraysa. Markaad 100,000 aad ka iibsanaysay geedka ee shanta geed, sida imka wasiirku inoo sheegay, shanta geed gadbadii noqonaye, waxa weeyaan hoos bay uga maraysa. Inaynu halkaa unku aanaynu maaragtay kor uga kicin baynu u baahanay. Sidii loo xakamayn lahaa inaynu halkaa ku haynaa waxay noqonaysaa in xoogga ay Somgas iyo Unigas iyo in alaaliya inta laba shirkadood oo kale iyaguna imka suuqa kusoo jira inay runtii ay isla wada qaataan ayay noqonaysaa. Qolooyinkii shooladaha, shooladuhu waxa weeyaan iyaguna waxaanu waa waxa weeyaan waa tax free, cashuur bixin maayaan. Shooladii ay siinayaan 18-ka, 20-ka, waxay ku soo dhacaysaa iyaduna 10, 12, 8, 9, say u kala aslisan yihiin ayaa iyaguna kusoo dhacaysa. Waxay noqonaysaa cid kasta oo Somalilandi inay iyaduna isticmaasho oo qofka danyartii taa isticmaalo. Waxaa la keenay oo maanta markabkeedu taagan yahay oo maanta isaguna uu joogaa methanolkii oo South Africa iyaduna laga keenay.
Waxay ku tusaysaa, madaxweyne, taasi dadkeenu siday u dadaalayaan ay markay ganacsi runtii ay noqoto number one-ka ay noqonayaan. Maanta methanolka iyaduna laga keenay South Africa ee iyaduna 300 ee xabadood maanta dekeday taagan yihiin, iyana in la tijaabiyay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin girgirayaal kale oo iyaguna maanta iyaguna la keenay oo iyaguna maanta suuqa ku jira oo iyaguna ah kuwa yaryar oo iyaguna la isticmaali karo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka runtii naga aqbalay inay keenaan oo u cararaan wax dhirtii lagu badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay waa inuu noqdaa wax ummaddeenu ay kari karayso inay iibsato, waayo hadduu iibsan kari waayo waa mushkilad. Madaxweyne, degraatadii labaad ee bacda ahayd maanta tusaale Hargeysa ah, magaalada Hargeysa maanta tusaale u ah. Dowladda hoose Hargeysa iyo guddida bilicdu waxay runtii maanta ay ku faanaan bay hayaan. Meel walba, bakhaar walba, meel walba askar gaara loo qoray. Taliyaha ciidanka mahad gaaruu leeyahay. Taliyaha ciidanka biliisku runtii wuxuu leeyahay mahad gaara. Ciidan buu u sameeyey habeen iyo maalin heegan u ah bacdaa dabagalay. Markii loo taag waayay tijaarteennu ay marra ka soo dejiyaan, hadda waa tijaarteennu, marra waxay ka keenayaan Etoobiya, marra Xamar bay muuska soo raacaysa. Waxaan leeyahay Hargeyso in lagu daydo oo ay meeyarada kale ku daydaan si iyaduna bacdaasi u joogsan lahayd. Madaxweyne, waxaan kusoo gabagabaynayaa deegaankeenna waad arkaysaan maanta. Madaxweyne, si aad ugu dadaashay aad hormoodka ugu noqotay ee deegaanyahan u tahay way muuqataa. Waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhacaya maanta ee waddanka ka dhacaya xaalufkii waa dhirtaa la goynaya. Deegaan kastaba odayaal buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, dad maaragtay hormooda ayay leeyihiin. Waa inay deegaan walba la horgalaa. Deegaanka Berbera xildhibaanadooda, Xildhibaan Daahir oo kale, waxaan ku ammaanayaa inuu meel waloo la joogaba uu yidhaahdo: "Wasiir, halkaa naga caawi, tiim noogu dir." Markay ugu yartay laba tiim, saddex tiim baa naga maqan. Berbera runtii Saaxil xildhibaanadoodu waa very active, meel walba way ogyihiin dhirta laga shidaya, iyagaana xaalufka kow ka yahay, xaalufka iyagu ka horreeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay baa mahad leh maanta xaalufkaa inaynu runtii aad nagala shaqaysaan oo dhulka nagala shaqaysaan oo nabaadkii aynu soo ceshano, xoolaheenni aynu soo ceshano. Waa taa Samsam Cabdi Aadan way ogtahay maanta dhaqaaluhu halku maanta marayo, siduu u dhacay maanta waa la wada ogyahay. Xoolahaynu dhoofsanayna inaanay dekeda ka bixin waa la ogyahay. Waxaasna innagaa gacanteena weeye. Aynu wada dadaalo, deegaanyaha noqono, qof walba halkuu taagan yahay waynu iska xidhaa. Haddii kale wax alaal wixii noo shaqaynaya ma jiraan. Malaayiin dollar baanu iminka dowladdii sidaa u gelisay oo biyo u gelisay oo wax walba u gelisay oo raashinka u gelisay. Waay iyagaa awalba dad tijaara ahaa oo aynuu daba taagnayn, reer miyiga aynu daba taagnayn oo inoo shaqaynayay. Maantana waa idinkaa arkaya baahida iyo baryada taagan, because inagii haddaynu la shaqaynayno, aynu la xakamaynayno oo nimankaa maanta aynu la xakamayna, halkaa may taagnaadeen. Aada iyo aad baan idinku wada mahad celinaya. Madaxweyne, cimrigaagu ha jiro insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa noo hadhay higsiga iyaga koo ugu dambeeya waa sidaanu dhulka loo kala xadayn lahaa. Xad siduu dhulka u kala yaanana, maxaa beera inoo noqonaya, maxaa daaqsin inoo noqonaya? Nimankan wada seerayaasha ootay ee inta kilomitirkooda xisaabtamayana ee dhuldaaqsimaadka ka ootayna waa loo soo wada socdaa. Cagaftiina waa la iibiyey, way taallaa cagafti, wallaahi way taallaa, inaanan been sheegin. Wasaaradda iyaday cagaftiina dhex taallaa. Keliya inaanu iminka lacagtii Samsam uga qaadnun baa noo hadhay. Waanu soo iibino, way taallaa, waana la isugu imanaya marka laydiin soo cabtee la yidhaha beertaa waa lahaa. Madaxweyne, ha ka aqbalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo.